Salaamu calaykum. Sidii sagal roob oo si sanu da-ay waa sugaynee, geelu sabadii mayse soo simay, ayay ku heesi jireen geljuru markay geela waraabinayaan. Waxaa maanta ii muuqda, waa arta inaan xayabsay saan u qaylinayaan u baashaanaya meel halkana. Waxaa maanta ii muuqda tacabkii awowgay iyo kii aabbahay iyo kaygii oo wada jira oo dhaboobaya ayaa maanta ii muuqda. Tacabadii oo isku wada darsamay, balaas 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 balaaska ahaa oo rumoobaya baa maanta ii muuqda. Kow, laba, in badan baa lahaa riyaad ku nooshiin Somaliland, riyaad ku nooshihiin, waad riyoonaysaan, been baa isugu sheekaysaan. Anna aan ku celcelinayaan lahaa, war adduunka ninaan riyoon oo aan han yeelanin meel ma gaadho. Maxaad meel gaadha maada hankeedaba leh? Marka hore waa inaad hanka lahaataa, waa inaad riyada lahaataa, waa inaad meeshan ku riyootaa ayaad tidhahdaa halkaa inay gaadhaan doonayaa, u dadaashaa, kadib baad gaadhaysaa. Oo la odhan jiray qolada Soomaaliya walaaladeena, han yeesha oo riyooda si aad u gaadhaan higsiyo iyo higsigiiyo meeshaad doonaysaan. Riyadiina maanta it comes true, it comes true. We are in the moment we have been waiting for the past 34 years. Maanta baa Ingiriisi baan ku hadlaya. Maanta wixii ka dambeeya hadallo badan oo suuqa siyaasadda iyo suuqa social media laisla dhex mari jiray baa soo afmeermay. Qalbiyo badan baa maanta wixii ka dambeeya jaban. Doodo fara badan oo la naareedgelin jiro, meel loo jeedin jiray oo dadka been baa loo sheegay, waa la maaweriyay, waxaa ahaaba maanta soo afmeermaya. Maanta maaha Somaliland oo qura, Somaliland oo qura maaha, mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaantiisa, daraf ilaa daraf, waa maalin taariikhdooda u kala qaybinaysa ka hor iyo kadib, sidii maalinkii dowladnimadii Soomaaliyeed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee Siyaad Barre u dambeeyey ay duntay oo kale, ay taariikhda Soomaalida ka hor iyo kadib ugu kala qaybisay. 26-ka December 2025-ku wuxuu noqonayaa maalin taariikhda guud ahaan mujtamaca Soomaalida ka dhigaya ka hor iyo kadib. Waayo, mujtamaca Soomaalidu waxay ahaayeen inta koonfur joogta oo dowladnimadii Soomaaliya intay gacanta ku dhigtay dowladnimadii Soomaaliyeed ee la wada lahaa, kadibna u adeegsatay inay ku toojargarayso Somaliland, Soomaalida kalena ku dirtay Somaliland iyo Somaliland oo gaarkeeda u taagan. Maanta Somaliland waa dowlad tagtay, ku daysay, aboobow macaanow ku daysay. Somaliland waa ku daysay, dowlad halkaa taagan weeyaan. Maxaa soo hadhay? Soomaaliya intii kale. Hadda taariikhda Soomaalida markaan kuleeyahay ka hor iyo kadib bay u qaybsamaysaa. Soomaaliya inta kale maalmaha soo socda waxaad arki doontaa waxyaaba foolxuno ka soo baxaya. Limaada? Leanna marka horeba shuruuddii ku wada joogaan ba maxay ahayd? Haddii Somaliland timaadana waa joogaynaa, haddii Somaliland tagtana waa tegaynaa. Shuruuddii ku wada joogeen baa taa ahayd. Maalin dhow baad arki doontaan iyadoo la leeyahay anaguna dowlada gaaraanu nahay, anaguna gaarkaygaanu taagannahay, aqoonsi baynu raadinaynaa Soomaaliyadii kale. Imse jeer baan idinku yidhi Somaliland Soomaaliya waxay u daba ordaysaa waxa weeyaan Soomaaliya waxay noqotay mara jeexjeexan. Sidaa awgeed waxaa la doonayaa Somaliland in laga dhigo duntii laisugu toli lahaa oo mid kasta la yihahdo Somaliland ba way timiyo joog adiguna. Reer Somalilandna hankoodii bay ku dhegeen, hankoodii bay iska laalaadiyeen. Waan ka fuqi weynay ilaa maalinkan kalasanay, ilaa maanta isaa ugu dheganay. At last oo taasoo way timi. Somaliland maanta waa waddan waddamada adduunka ka mid a. Qof kastoo reer Somalilandna waa u hambalyeynaya. Ugu horreyna nafteedaan u hambalyeynaya, nafteedaan u hambalyeynaya, maadaama dadaal badan iyo tacab badan iga galay Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo saxaafadeeda iyo wax kastoo ku saabsan, maadaama wax badan aan u huray, maadaama habeeno badan u soo jeeday, nafteedaan ugu hambalyeynaya maanta Somaliland inay tahay dal ka mid a dalalka caalamka. Intaasi waa xamaasadda hore, waa xamaasadda hore mawduuca. Qodobka reality-ga haddaba markaan u imaado, hadii jeer xamaasaddu xiliyadan oo kale inay ku qaado waa laga wanaagsan yahay. Qodobka reality-ga markaan u imaado, Somaliland aqoonsigeedu wuu yimi. Beri dhowidaan saa usii fogeyno, dhowr bilood ka hore aniga iyo Cabdisalaam Brown iyo Maxamed Nasri baan qabanay live habeen aan ku sheekeysanaynay. Liveka waxaan ku falanqaynaynay maada bacda alictiraaf, war aqoonsigu markuu yimaado kadib maxaa dhici doona, maxaa suuraha inuu dhaco. Kadibna waxaan falanqaynaynay mujtamaceenu ma u diyaarsan yahay aqoonsi, dowladdeena institutionskeeda iyo nidaamkeedu ma u diyaarsan yahay aqoonsi, waddankeenu aqoonsi ma u diyaarsan yahay, maxay tahay maanta inaynu kasii gaashaamano. Waana lala yaabana macaa qaar reer Somaliland ana lahaa quudan jirin baad qoryo u guranaysaan, ictiraafaan iman baad ka hadlaysaan. War dhibaatada iyo arrimahan iyo waxyaabaha sidan u waaweynay intaan iman ka hor baa lasii falanqeeya. Maanta laakiin waa tahay ictiraafkii oo dhab idin hor yaallo. Sida aawadeed lifekii intii nala joogtay iyo intii fikraddaasi ay gaadhi karaysayba, maanta waxaa inoo yaalla aqoonsigii waa kanoo waa yimiye, maxaa ku xigay, sidee baynu uga faa'iidaysanaynaa? Kow, laba, shacabkeenna iyo dowladdeena midina waxaad moodaa 34-kaa sano inaanu si rasmiya ugu diyaarsanayn aqoonsigeenu maanta helay. Ma laga yaabaa reer Somalilandow aqoonsigaa maanta aynu helay inuu noqdo sidii nabadayntii 1990-aadkii dhacday Oo 30-ka sannadood ee soo socda laynagu yidhaahdo aqoonsi baad haysataan, aqoonsigiina xajisto aamusa, sida maantaba laynu yidhahdo nabad baad haysataan, nabadiina xajisto aamusa. Haddii aqoonsigu halkaa ina dhaafin waayo, aqoonsi baad haysataan aamus iyo aqoonsigiina alxamdulilah dhaha, dalalka qaar Taiwan ka mid tahay baan aqoonsi haysan layna odhan doono, macnaheedu waxa weyan aqoonsiga waxba kamaynaan faa'iidin. Waa in maanta qof kastoo Somaliland ay macno u leedahay oo qiimi u leedahay oo Somaliland tacabkiisii ka dhex arko oo dalkiisii u arkaa uu ka fekeraa sidii Somaliland ay aqoonsigan uga faa'iidaysan lahayd. Kaasina waa qodobka xiga. Qodobka kaa kusii xiga waxa weeyaan, aqoonsiga rasmiga ahi markuu yimaadee, safaaradaha rasmiga ahi ay yimaadaan ee waddamada kale, safaaradaha rasmiga ahi markay yimaadaan, hay-adihii Qaramada Midoobay baa imanaya, xuquuq al insaan, xuquuq al caruur, xuquuq al xayawaan, xuquuq al bisado, buuqyadii oo dhan baa imanaya. Culimadan sheegaya hadhow toona masaajidada ka qaylin doona ee calmaaniyad baa ina soo gashay iyo xuquuqa aynaan garan iyo buuq baa ina soo galay waxaa odhan doonow sanad ama 2 sano kabacdiyow, maanta chance haysataan, maanta dastuurkeena iyo shuruucyahan iyo nidaamkeena u madax bannaannahay, maanta weli layna soo faragashan. Maanta wixii aad nidaamka dastuurka ku saluugsantihiin ku dadaala inaad ka bedeshaan. Wixii dowladnimadeena aad ku saluugsantihiin ama aad u aragtaan hadhow toole bohol iyo dalool laynaga soo gelayo inuu noqdo, ka digtoonaado, maanta sii awda. Haddii kale hadhow toole masaajidada ha ka nacnaclinin, ha ka qaylinin. Si cad baan ereyga au leeyahay, gifna xataa iga ahaaday. Maanta wax ka qabasho ay leedahay wixii shuruucdeenu ay goldaloolo leedahay, meelaha diinteenna laga fadaadin kara laynooga faa'iidaysan karo aqoonsiga iyo nidaamka dowladnimada iyo Qaramada Midoobay iyo xuquuqal insaanka iyo heshiisyadan aynu gelayno, ilaan dowlad adduunka ka mida baynu noqonaynaa. Maantaynu weli madax bannaan nahay, aqoonsigana waa inaga hele. Intaanay arrimahaasina soo gaadhin ha laga sii gaashaanto. Haddii kale hadhow nin marba masaajid fadhiyo hayay diintii baa laga tegay layaan la arkay. Dowladnimadan casriga iyo aqoonsiga yimi culaysyuu la soo biirayaa, roog cas inoo dhigi maayo. Culaysyadu la soo biiraya waxaa ka mid a xuquuqa iyo balaayo aynaan garanayn in laynoola yimaadee. War maanta ha laga sii gaashaanto. Intaana culimadan leeyahay. Dowladnimada Somaliland guud ahaanteeda waxaan leeyahay, suuragal ma aha inay siyaasad iyo iskaashi siyaasadeed ka wada hadlaan laba wadan oo wadanna hadba inta meesha fadhida ka talinaysa siyaasaddii aaminsan tahay ay ku wadayso, ee maxad siyaasadeed oo siyaasadda jaangooya waan isagu xukuumad iyo madaxweynihi waxba ku xidhnayna waddankan iyo siyaasaddiisa un ka fekera aan lahayn, ee markuu Muuse Bixi joogana Muuse siyaasaddiisa ku shaqaynaya, markuu Cira joogana Cira siyaasaddiisa. Suuragal maaha dal noocaas inuu heshiis la galo dal maca ra-iisul wasaaraha ka taliyaanu siyaasaddiisa jaangoynin, ee maxad siyaasadeed oo meel fadhiya oo khubaradii dalka ugu waaweyneed ay haysato, khubaradii dalka ugu waaweyneed ay fadhido maxadka oo lagu jaangoynayo siyaasadda wadamada kale lala wadaagayo, siyaasadda Israa'iil say u shaqaynayso, waxyaabaha Somaliland lagala heshiinayo, waxyaabaha layska ilaalinayo in lagala heshiiyo, waxyaabahan lagala hadlayn. Netanyahu waa loo soo jaangoynaya, maxad siyaasadeed baa usoo jaangoynaya. Innagana Khadar iyo Cabdiraxmaan Ciriyo iyo Gaabush baa meel fadhiisanaya, dhowr qof oo kale oo ka tashanaya wixii loola tegi lahaa Israa'iil. Suuragal maaha labadaa wadan heshiiska ay galayaan inuu noqdo heshiis isu dheelitiran. Limaada? Lianna midna maskax masaalixda waddanku qura ka fekeraysa oo Israa'iila oo maxad siyaasadeeda ayaa kasoo shaqeeyey, midna shakhsiyaad xil haysto, haday doonaan xilka inay kusoo noqdaan ama doorasho dambe ay galaan ama wax la mida ayaa haysta. Sida aawadeed Somaliland waa mahuraan oo waa mahuraan. Qof kastoo reer Somaliland oo waddanka kale lexa jeclow, waa mahuraan maanta intaynaan wadamada waaweyn weli usii gudbin, intaynaan heshiisyo cusub wadamada la gelin, sida ugu dhaqsaha badan maxadka diblomaasiyadda Somaliland ama maxadka siyaasadda ee siyaasadda waddanka jaangooya in deg deg loo aasaasaa, oo weliba madaxweyne Cabdiraxmaanna hadduu ku guulaysto legacy ay u noqonaysaa. Waa mahuraan weeyaan, waa mahuraan kama kacdaa weeyaan in deg deg maxadka siyaasadda loo aasaasa. Waayo maxadka siyaasaddu keliya masaalixda waddanku buu ka fekeraya. Itoobiyada nagu xigtaa waxyaabaha adduunka kula macaamisha waa maxadka siyaasadda. Waa mahuraan qodobkaas, ha lagu baraarugsanaado. Qodobka kale ee xigaa waxa weeyaan heshiiskan aynu la gelayna nimankan Israa'iil, Abraham Accord baa la yihahdaa. Heshiis aad u halis badan weeyaan, heshiis raadgadasho badan u baahan weeyaan, heshiis culaysyo badan wata weeyaan. Heshiiskaas ha laga fadhiisto oo culimiya caamaba ha laga tashado, oo meelahaynu ka abaarayno iyo angaladaynu ka gelayno duudub yaan loo liqin, duudub yaan loo liqin. Ka fiirsi badan buu u baahan yahay. Barnaamijyo kale ku falanqaynaya heshiiskaasi wuxuu yahay. Qodobka kale ee xigaana waxa weeyaan, wasiirkan arrimaha dibadda imika joogaa wuu mahadsan yahay. Xilligii isagu uu talinayay buu ku soo aaday aqoonsigani, karaamo gaara baa loogu hayaa. Madaxweynahana xilligii uu talinayay buu aqoonsigani ku soo aaday, karaamo gaara loogu hayaa. Decemberna madaxweynuhu wuu ballan qaaday, inagoo si uga niyad jabsanna 2 casho iyadoo December 3 casho meelahaas ka harsan tahay buu yimi aqoonsigii, alaa 5 cashaa ka harsantay. Haddana saasoo ay tahay, xukuumaddan maanta dhisani ma aha xukuumad sii wadi karta dowlad la aqoonsan yahay oo adduunka la macaamilaysa ma aha. Mudane madaxweyne, sida ugu dhaqsaa badan xukuumaddan u kala dir, xukuumad cusubna soo dhis.
Haddii aad doonaysid legacygaas iyo waxqabadka aad keentay aqoonsigaahi inuu magacaaga sii waariyo oo sida South Sudan aanu adduunku inoo arag ee sida wadamada kale ee caadigaa laynoo arko, xukuumaddan waa kala diris weeyaan, mudane madaxweyne. Maxaa isku shaandhayn male? Shakhsiyaad laga yaabaa dee inay caadiga ku jiraan aad kala soo hadhaysid, xukuumad cusub soo dhis. Intaas waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Somaliland iyo dowladnimada Somaliland. Waxaan kaga baxaya saaka 6dii subaxnimo video waan soo dhigay intaan aqoonsigan iyo waxaan aanu iman saacado ka hor ayaa waxaan kaga hadlayay Israa'iil haddii aan inagu heshiis la gallo maxaa dhacaya, dhibaatada ku jirtaa waa maxay. Waxaan sidoo kale kaga hadlay in qolada Soomaaliya mar alaaliya markay maqlaan Somaliland ba heshiis la gelaysa cid kale, markaas ama la diimeeyo ama la soomaaliyeeyo, labadaa laga ganacsado. Durba Fahad Yaasiin baa soo kacay oo taagan maxay inan madaxweyne Cirow aqoonsigu waa cad qureed, ha qaadan aqoonsiga Israa'iil. Maxaa aqoonsiga Israa'iil cadka qureed ka dhigay? Maraykano aniga Israa'iil mabulayna, Maraykano 92 ku gumaadayo shacabkaaga, magaaladaada, caasimadaada duqeynayay baad saa uga laalaadaay oo aad adeerooda haysaaye. Maanu kaasi cad qureed ahayn? Cadka qureed adigu aadan haysana anigii soo gaadhaya waa maxay? Anigu heshiis caadi oo dowladnimaanu wada gelayna, isna dowlad, anna dowlad, wabilaahi towfiiq. Durba waxaa bilaabantay xodxodashadii dadka dareenka diimeed lagu xodxodanayay. Waxaasna reer Somaliland hadda way ka helbaxeen. War hawl badan baa inoo taalla, dadaal badan baa ina sugaya. Wallahi saan xabiibsanahay baa iga sana, saan maanta dhan u baashaalaya, u qaylinayay, farxaddii jiidatay, laakiin hawl badan baa inoo taalla. Ictiraafkana hawl buu la imanayaa, roog casa lagu soo dhoweyn maayo. Qodaxa fara badan baa waddada inoo yaalla. Dadaal fara badan oo intii hore ictiraafka lagu raadinayay toban laabkiiya ayaa Somaliland oo dhan looga baahan yahay, min dhalinyarada yarna TikToka joogtay, editarada ah, ilaa iyo madaxweyne inta ka dhexle, kaasaa laynooga baahan yahay niyow. Asalaamu calaykum raxmatullah.